Isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa xalay la geeyey ninka Muuse Biixi ugu magacaaban guddoomiyaha gobolka Sool oo dhaawac ah, kadib markii la sheegay in uu ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Ninkan ayaa markii hore waxaa goobta markii la tegey lagu eedeeyey in isagu uu shilka ka dambeeyey. Ugu dambeynna waxaa lagu sheegay mas'uul dhaawac ah, waxaana loo diray isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wiilkan dhalinyarada ah oo noqonaya waayahan marka la fiiriyo guddoomiyihii ugu horreeyey ee kasoo jeeda gobolka Sool oo gobolka loo magacaabo, maadaama la arkay kacdoonka bulshada iyo sida ay u diidan yihiin nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi oo dhiigooda miiranaya, ayaa waxaa si toos ah uu ugu sugan yahay magaalada Hargeysa. Wax tillaabo ana uma soo qaadi karo gobolka Sool. Gobolkan ayaana ka maqan gacanta nidaamka SNM. Dagaal ayay doonayaan inay ka qobsadaan. Xoogaga xaqudirirka SSC-na waxa ay muujinayaan in dadka iyo deegaanka, dhulka iyo badda iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira buurahaba in iyagu ay leeyihiin. Boholaha xitaa ay ku dhuumanayaan naflacaariga SNM waxaa iskale wiilka u dhashay gobolka Sool ee kasoo jeeda guud ahaanba deegaanada SSC. Ninkan ayaa la sheegay in uu cabbay, islamarkaana isaga oo maandooriyo badan isticmaalay, xaaladiisana aan la qiyaasi karin, uu gaari ku dhex watay gudaha magaalada Hargeysa. Weliba xilliga uu gaariga watay ayaa ahaa xilli dambe oo inta badan xubnaha la shaqeeya nidaamka naflacaariga SNM ay ka yaabeen ninkan iyo xilliga uu soconayay. Abbaara labadii abbaara waa 6 saaco habeennimo ama 12-kii habeennimo saq dhexe ee xalay ayaa la sheegay ninkan inuu gaarigiisa si caadiya ugu dhex watay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana uu qaadanayay go'aanka ah in uu magaalada caadi u dhex mushaaxo isaga oo mas'uul inuu yahay ku magacaaban. Waxa uu ku dhuftay gaariga gaari kale, waxaana soo gaaray dhaawac. Xubno ka tirsan kuwa taraafikada ee wadooyinka ku shaqale ayaa sheegay in ninkan ku magacaaban guddoomiyaha Sool uu qaldan yahay, islamarkaana sharci ahaan wax allaale iyo wax gaaray iyo sidoo kale waxa dadka uu gaarsiiyeyba ay isaga dushiisa yihiin. Nidaamka SNM ayaa maadaama arrintan ay ceeb ku tahay nidaamkooda u qaaday dhankaas iyo isbitaalka weyn ee Hargeysa, halkaas oo maanta lagu hayo. Dhaawaca ninkan ayaana ah mid aan fududayn, halisna aan ahayn, waase dhaawac ay qayb ahaan culus, laakiin isbitaalka wax looga qaban karo. Ninkan ayaana waxaa lagu eedeynayaa in uu isticmaalay maandooriyo badan, islamarkaana wax cabbay, taas oo sababtay in xaaladiisa ay wax iska beddelaan. Qaar ka mid ah xubnaha nidaamka SNM la shaqeeya ayaa si weyn uga yaabay waxa sababi kara in ninkan isaga oo ku magacaaban guddoomiye gobol uu qaato go'aanka ah in uu dhex maro xilligan saqdhexa ah isagoon xitaa ilaale iyo waardiye wadan gudaha magaalada. Balse waxaa la xaqiijiyey ninkan in uu wax cabbay, islamarkaana isaga oo daroogaysan uu isticmaalayay gudaha magaalada. Bulshadu inta badan ma garanayn, markii dambese oo ay soo gaareen ciidamada taraafigu goobta, islamarkaana ay arkeen gaariga gaadiidka isku dhacay iyo dhaawacyada jira, ayaa la xaqiijiyey in ninku uu yahay kii ku magacawnaaba guddoomiyaha gobolka Sool, taas oo bulshada ku noqotay fajac iyo layaab. Dadka ayaana isweydiinayey, ma ninkan isaga dhanba u dhaqmaya sida layaab kale ee aadka u liita ayaa nuugu magacawnaa guddoomiyaha gobolka? Gobolku miyuusan ahayn mid rajo laga rabo, ayay qaar isweydiinayeen. Balse waxaa xaqiiq ah ay dhammaantoodna ogyihiin in Sool wax la yidhaahdo oo nidaamkan ka tirsan hadda kana tirsanaan doona uusan jirin. Muuse Biixina marka uu magacaabayo noocan nolosha ka dhacay oo kale, waxay ka dhigan tahay in dadkii xariirta ahaa ee gobolku ay qaateen go'aan cad, in dadkii xariirta ahaa ee gobolku ay si toosa uga soo baxeen waqti muhiima, iyo in dadkii wax ku oolka ahaa ee deegaankaasi ay u diyaarsan yihiin in ay qaataan go'aanadooda iyo tallaabadooda wax ku oolka ah. Taasi waxay ka dhigan tahay In la joogo xilli muhiim ah iyo waqti lagama maarmaan ah, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo sidoo kale howlahooda. Ninkan looguma talagelin in uu wax ka qabto gobolkan, u dhaqaaqo, tago ama ku shaqeeyo. Waxa keliya se Muuse Biixi ugu talagalay waxay tahay in uu ka dhigto sida wax uu ku shirtegayo. Marka uu beesha caalamka kala hadlayo gobolkan iyo dagaalada ka socdana, waxa uu ku shirtagaa ninkan iyo kuwo kale oo horgallo aan caqli badan lahayna, kuwaasoo sheegta inay yihiin dadka gobolka Sool. Balse dunida caalamka iyo Soomaaliduba waa ay og tahay isaga iyo noocyada lamidka ah ee dhaqanka liita ee arxanka daran ee u muuqda inay yihiin kuwo bulshada kala geynayaahi inaysan wax badan ka tari karin xaaladda. Waxayna sidoo kale tani bannaanka soo dhigaysaa in lagama maarmaan ay tahay in la meel mariyo qodobada iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah si meesha looga saaro dhammaanba culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Tallaabooyinkan iyo culaysyadan ayaana waxay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya in la meel mariyo qorshayaasha kala duwan ee xaq u dirirka SSC. Xaq u dirirka SSC waxa ay qaateen go'aan rasmi ah oo ah in si toos ah loo meelmariyo wax walba oo dadka iyo deegaanku ay rabeen, wax walba oo dadka iyo deegaanku ay u baahan yihiin. In xaq u dirirku ay go'aanada noocaana qaataanna waxay ka dhigan tahay in ay ka hortegayeen in noocaas ardaalka ah ee qalinshubatada ah ee dhiigga dadkiisa doonaya in uu mansab, darajo iyo dhaqaale ku sameeyo, ee inta darogada iska isticmaala magaalooyinka dadka iskaga soconaya, ee haddana isagii waxyeeladu soo gaartay oo gobolka magaciisa ku ciyaaraya, in ay iska qabtaan. Xaqudirirka SSC-na marka la arko dhaqamada liita ee noocan ay ku dhaqmayaan, qof walba waxa uu u garaabayaa in ay ahaayeen dad loo adeegsaday wax magaratadoodii, dad la kor keenay doqomadoodii, madax looga dhigay, doqomadoodiina ay ku dul fadhiyeen, oo markii dambe go'aansaday in doqomadooda iyo nooca ku shaqaysanayaba ay iska dulqaadaan. Taasna waxay dhashay in ay xabad qalka ka geliyaan Muuse Biixi iyo doqonka Ina Cambaashe, in ay iska cayriyaan kuwa la midka ah daroogaystahan isaga oo maskaxdiisu doorsan tahay dadka gaadiidka ku dhufanaya oo magaalooyinkooda ku dardaraya, iyo in ay iska qabtaan kuwa ciradu aan caqliga ku darsan ee Faratoon iyo Indho Indho ka mid yihiin, kuwa caqliga badan aan lahayn ee doqomada ahna ay gacan adag ku qabtaan sida Ina Cambaashe iyo sidoo kale Ina Koore oo kale, kuwaas oo u muuqda inay yihiin kuwo aad u liita. Marka la fiiriyo xubnaha nidaamkan u shaqaynayay sida Ina Cambaashe, Ina Koore, Faratoon, Indho Indho iyo kuwa la midka ah ee kan daroogaystaha uu ka mid yahay, dhammaantood waxay muujinayaan in dadkii xariirta ahaa ee deegaanada SSC la duldhigay kuwa wax magarata ah, kuwa doqomo ah, kuwii ugu liitay, kuwii ugu xumaa, kuwii ugu doqonsanaana madaxda looga dhigay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa warar ka soo kordha deegaanka iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaataan.